Shacabka Soomaalida iyo xukuumaddiisa waxaanu caddaynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun Dhergi la yidhaaho ama wax u egtoona inuuna soo noqon karin. Etoobiya waxay Etoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Haddii uu dastuurka meesha ka baxo, dastuur cusub ma qaadanayno, Etoobiya kalena ma qaadanayno. Haddii dastuurka meesha laga saaro, gaar ahaan qodobka 39aad oo waxa Etoobiya isku aaminaysaa, haddii saasu dhacdo waxay noqonaysaa in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dagaal kala hortegi wixii Dhergi iyo arrimihiisa iyo Ginbot Sabad male. Etoobiya ka dambayn karta dastuurkana ma jirto. Haddii dastuurkaas waxa weeyaan la farageliyo, waxay ka dhigan tahay Etoobiyanadii baa lagu tuntay, waayo shalay iyada oo waxa weeyaan burbur qarka u saaran ayuu dastuurku yimid oo dib iskugu celiyey. Maanta haddii waxa weeyaan Gondar iyo Baxardaar looga mudaaraanayo sidii Dhergigii uu waddanka u qabsan lahaa, waxaan caddaynayna inaan ka soo horjeedno, mana aqbalayno. Soomaaliduna halka ay taagan tahay inay hore uga socoto mooye dib uga soo noqon mayso. Taasa xaqiiqa.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.